Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayna qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa saakay ka furmay degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waana markii ugu horeysay tan iyo burburkii, halkaasi oo ay ku galayaan arday iskaga kala timid deegaanada Dhinowda iyo Budbud iyo sidoo kale ardayda wax ka barata degmada Afbarwaaqo. Imtixaankan oo ay fariisteen ku dhowaad 50 arday oo iskaga kala duwan ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Afbarwaaqo Axmed Xuseen Siciid Foojaa, agaasimayaal iyo kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale bahda caafimaadka, saraakiisha laamaha amniga ee sugaya ammaanka imtixaanka. Imtixaankan oo socon doona muddo 4 maalin ayaa waxaa daafurkiisa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka degmada Afbarwaaqo iyo bahda caafimaadka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga.
Maantay waxaan u taagannahay waa imtixaankii fasalkii sideedaad ee ugu dambeeyey, waana markii ugu horreysay oo degmadan lagu qabanayo. Muhiimadda ay leedahay in deegaankaaga lagugu qabto waxbarashadu waa midaan oo kaleeto. Maanta ininkoo safar dheer ayna gelin, waqti badan aynan bixinin oo maalmo badan xaafado islaam ayna marti ku ahayn, in imtixaankii uu kugu yimaano goomihiinni. Dadaal dheer oo wasaaradduna gashay in deegaan kasta la gaarsiiyo imtixaankii, annaga ka maamul ahaana aan galnay weeye. Waxaan u baahannahay imtixaankan maanta la qaadaya inuu u noqdo tusaale ardooyinka dambe. Maantay waa kow, laakiin waxaan rajaynaynaa ardooyinka in ka dambeeya inay si wanaagsan uga soo qaybgeli doonaan. Waxaan ku dadaali doonaa annagu, hadduu Ilaahay idmo, ka maamul ahaan mas-uuliyaddii nimankan la soo saaray inaan la fulin hadduu Ilaahay idmo. Innagu waxaan laga rabaa waa fulintii, laakiin waxaa laga rabaa inay shaqadii qabtaan waa tiimkan waxbarashada oo wata hawshan. Waxaan u baahannahay in si deganaana loola wada shaqeeyo, ama arday ha noqoto ama booliis ha noqoto ama maamul kale ha noqoto. Innaga markaan waxaana amraya waa tiimka wasaaradda. Waxaan leeyahay tiimka dhakhaatiirta oo Waalid Hospital ayagoo nooga yimid, aadaa u mahadsantihiin sida aad garab istaagga aad ugu muujiseen dhallinyarada waxbaranaysa. Waxaan leeyahay door muhiima aad ka qaadateen maanta in meeshan aad dhallinyaradaas lagu dhiirigeliyo. Waxbarashada sideedaba bilow ay leedahay, maaha dhammaad ma laha. Waxaa laga yaabaa imtixaano ka adag inaad martiin, kuwa aynan filanayn xitaa inaad aragtiin. Waxaan maanta aad gelaysiin waa tijaabo naftiina lagu tijaabina. Waxaan u baahannahay in la isdejiyo, wax dhibaa ma jiraan. Meeshin deegaankiinni aad joogtiin, waxaa wax ku baranaysiin waa deegaankiinni. Waxaa inii yimid waa dadka imtixaanka inka qaadi lahaa, ma ahan dad idin dilahayo, idin gowracahayo, meel kale idin geynayo. Marka wax walwalaa inaysan jirinaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, la walwal la aado. Tiimka wasaaraddana waa ku ammaanahay sida quruxda badan ay noo soo gaarsiiyeen imtixaankii. Waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan agaasimayaasha kale iyo agaasimayaasha iyo kormeerka waad ku mahadsantihiin. Dowladnimadu waxaan u malaynaa Afbarwaaqo wax badan liyo dowladnimo ma soo gaarin, laakiin saakay markhaati waxaad ka tihiin imtixaankii shahaadiga ahaa in 500 kilomitir lasoo marsiiyey. 500 kilomitir waxaa loo soo marsiiyey waa idinka.
Gudoomiyaha iyo maamulka xubnihiisa kale, laamaha ammaanka oo taliyaha taliya nala joogaan, bahda caafimaadka ee isbitaalka degmada, ardayda iyo waalidka iyo dhammaan halkan akhyaarta joogta. Runtii Afbarwaaqo waxaan kala kulannay soo dhoweyn qurux badan, waxaan kala kulannay shaqa hufan, maamul, boolis, caafimaad iyo bulsho isku xiran. Runtii wanaag mooye, yacni hal mar aanan ku arag wax iska dawareega ama caqabad ah. Runtii waa markii ugu horreysay 6dii sano ee imtixaan qaadayay aan arko maamul degmo iyo bax caafimaad iyo booliis la shaqeynayo oo bahda caafimaadka ay ambalastoodii saa arkaysaan ay diyaar nagula yihiin xarunta si ardayga xanuunsaday uga warqabaan. Runtii guddiga waad ku mahadsan tahay, nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo runtii ay ka muuqato dowladnimo jacaylka iyo inaad shaqo fiican qabataan tahay. Ribood wanaagsan baan ka gudbi doonaa Afbarwaaqo. Annagu dee kormeer baan nahay, warbixin macnaha wareysi ma dhiibi karna, laakiin baraarujin waa samayn karnaa. Waan inta hadda aan ku jirno, ardaydana waa la hadalnay. Insha Allahu tacaala arday qurux badan oo diyaara oo degan baan aragnaa.
Bahda caafimaadka maanta halkan waxaan u imaanay imtixaanka sidiisaba sidaa ogtihiin wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oo ardayga ku dhasha, sida stress iyo depression iyo waxyaabo lamid ah. Marka waxaan u imaanay inaan u fidino gargaar caafimaad oo ardada sidoo kale aan niyadda u dhisno oo aan la talino inuu imtixaanka ay uusan dhibaato lahayn, ay isdejiyaan. Waxaan u rajaynaynaa ardadeena degmada Afbarwaaqo iyo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka u fariisanaysa guul ayaa u rajaynayaa.
Degmada Afbarwaaqo waa markii ugu horreysay oo Afbarwaaqo qaado. Waxay door siisay deegaanada imtixaankiisa intuu soo safri lahaa meel alaali lagu keeno. Wasaaradda iyo sideedaad marka miisaamka ku wax.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, degmada Afbarwaaqo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.